وما بكم من نعمة فمن الله. ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad in new video maanta. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay kheyrka iyo salaamaadka iyo farxadda iyo forgivenesska Ilaahay uuna siinayo oo noogu talagalay, Ilaahay hana wada sii dhammaanteen. Asxaabey, meel walboo joogtiin, isu soo duceyno. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ma aragtaa kuwii jannada Ilaahay ugu bashaaray Allah naga dhigo dhammaanteen. Asxaabey, isu soo duceyno meel walboo joogno. Bishan waa bil hal sano la sugayo, bil qaali ah waaye. Sidaa ujeedaanba waa kana. Daraad markaan tegay meeshii decorationka aan kasoo gadanayay, gift ayaa laygu soo siiyey geedkaas kor ku xiran aad ujeedaan. Waa kana gurigiisaan ayaan decorationka ugu wada dhammaystiray. Saacadan ay noo tahay salaad subax morning, ilmihii waqtigii iskuulka loo dirdirayay. Usually markaan salaad subax dukanaba waxa waaye waa lasoo wada deganaya gurigan. Waxaa waaye hool iyo adduun iyo iskool baa lakala aadayaa. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa oo nagu soo kiciya anagoo caafimaad qabno, neebsaneyno, faraxsan, hool rabno inaan qabsano. Laka alxamdu walaka alshukr. Ilaahay inta xanuunsana caafimaad ha siiyo, annagana Ilaahay xooga iyo aqliga iyo maskaxda iyo wax inaan qabsano usoo taaganaa Ilaahay ha noo siyaadiyo. Asxaabay, sidaa ujeedaan geedkaas meeshaas ayaan kasoo gaday. Geedahana dukaankii ayaan kasoo gaday, Laxma Xalaal oo Toronto ku yaalaan kasoo gaday. Sidaa ujeedaanba waa kana. Markaan soo kaco ilmihii iskuulkooda aan u diray, hilibkaana iska sii kariyo pressure cookerka iigu jiray oon rabaa inaan iftaar maanta ka dhigo, sababtoo ah waxaan rabaa maanta inaa cilaan gabar ayaan la balansan oo ii imaaneyso oon rabaa inaa cilaan ii saarto. Marka sidaas darteeda waxaan rabaa inaan afurka iska sii boobsiiyo. Mar haddaan cilaan u fariisto, haddana waxaan rabaa inaan suuq aado. Asxaabe, maanta long trip ani idinkoo isla soconaynaa inta afurka laga gaarayo. Sidaa ujeedaanba waa kana T-bonekan. Ilmaha aad ay u jecel yihiin, yaryarka ma jeclo, laakiin ilmaha roron waa jecel yihiin. Marka sidaas darteeda waxaa iri maanta T-bone ayaa idinkaga soo tuurayaa. Ramadaanka waxa waa bil cibaado, shahrul cibaado waaye, shahrul cunta maahan. Annaga cuntaan ka dhiganaynaa, laakiin bisha Qur-aanka la dhamaystirayo, la aqrinayo oo la dhameynayo, bisha Qur-aanka uu soo dejiyay Ilaahay waaye, barakada badneed oo Ilaahay forgivenesska uu siinayo dadka, uu dambi dhaafayo, cafiska uu siinayo. Asxaabey, ha laga faa'iideysto. Inti qofoo maanta Ilaahay shalay nala joogeen maanta naga hoosey waad ujeedaan. Annagana maalinteena saas unbaa nala dhahayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa xusnul khaatima cala iimaan. Haddana waa kana hilibkan arigan, asagana wuu ii karsanaa oo ma aragtaa videogan diidaa inuu sii dheeraado, ma fahanteen? Maadaama aan rabo gabar inay ii timaado xina ii mariso wax walbo. Markii saaka ilmaha usii dirayaan pressure cookerka isaga sii xirxiray, ma fahanteen? Marka radio ii ahaabo. Haddana waxaan rabaa oven kale inaan geliyo. Baryahana video waa idinka soo daahdaahiyey. Ramadaanka waa dareemi kartaan hooshiisa, maasha Allah, say u badan tahay. Weliba subaxdii intaa soo kacdid ah ilmaha iskuul u dirtid adigoo sooman oo 8 o'clock albaabka ay ka degaan, imagine haddana oo aad afurkin ku sugaayo oo aadan kafee cabin, waqtigana uu dhowryahay. Inkastoo Ramadaankan alxamdulilah waqtiga aad uu noogu fiican yahay, mii fahanteen? Maalmaha kale 18 hours, 16 hours aa la soomi jiray. Alxamdulilah, Ramadaankan Ilaahay waa noo qaboojiyey. Sidaa ujeedaanba waa kanaa salaadeeda ir aan soo dugtay isug, salaadii aan soo booboobsiiyey. Waa kanaa gabadha way ii timid.
Waxaan rabaa cilaankii oo Ramadaanka inay ii saarto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ninkii rabo gabadhan waa kanaa, lambarkeeda meeshaan kusoo qorayaa oo ila degan. Maasha Allah, qof aad kuuga hagarbaxaysa waaye. Waa gabar walaasheenu in la kaalmay u baahno, ma aragtaaye, lasoo jiito kole iyo kor iyo hoos. Gacanteeda Ilaahay wax u baray, qof ay tuugaysa ma lahan, laakiin inta rabta xidhnaha ha ka saarata gabadhan. Gabar fiican oo maasha Allah waa aad kuu dhaqaaleynayso, qurux kugu saarayso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Weliba haddaad doontid ay kuugu imaanayso gurigaaga adigoo aadan u aadin. Sidaa ujeedaanba waa kana xiniya. Waxaan leeyahay dhexdana wax yar ii saar.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك أعثرنا عليهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم.
Waa kana, sidaan ayaa la iigu qurux badnaysiiyey gacmihii. Haddana gabadheydii aa ii fufujinayso. Iyada maanta iskuul ma aadin. Yariisteyda waxay leedahay, "Hooyo, anaa kaa dadejinaayo." Ana waxaa leeyahay, "Kaarbadku iiga dhidhicin hooyo." "Maya, anaa kaa fujinaayo, keen." Maasha Allah, gabdhaha waxaa waa iyagoo yar xoogooda dhadhaminaysa. Allah noo deysta, Allahuma baarik. Waa kanaa xilligii iga fufujisay. Waxaan rabaa inaan baxo. Sidaa ujeedaanba waa kanaa kii guriga ugu yaraa meeshaan uu hurdayaa. Saaka quraac ma rabo inuu cuno, laakiin waxaan rabaa inaan kiciyo uu cuno. Hadduu diidanayo meeshiisa intaa ugu ridaan rabaa inaan ka dhaqaaqo. Sidaa ujeedaanba waa kanaa, waa soo dhaqaaqay. Waxaa u socdaa suuqa qudaarta. Ma i fahanteen? Meeshaan rabaa qudaarta inaan ka gato. Saturdaydana way furaan maalmaha weekendiga ah iyo maalmaha weekdayska, hal beri ayay furaan. Maanta marka weekdays waaye. Maanta oo kale aan rabaa inaan kasoo faa'iideysto. Waa kana qudaartii aan hadeertaan inay wadaadka soo aadnay. Sidaa ujeedaanba waa kana. Maalmaha oo weekendiga meel aa martid ma helaysid. Maalmaha oo weekdayska ma aragtaa, halka maalin uu furan yahay kaala arag waaye, cidlo cidlo waaye suuqa dhan. Hal maalin oo maalmaha caadiga ayaa loo dhexgeliyaa si ay dadka uga faa'iidaystaan, laakiin maalmaha weekendiyada waa iska iloobeysaa inaa aad iska dhaafi, meel aa martid xataa ma helaysid. Saa ujeedaanba waa kanaa fruitkeeniyaan soo gagadanay.
أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة.
Yaanyadan waxaan leeyahay, yaanyadan saa u taalo waa organic aa lagu leeyahay, argeysa uu xun yahay kabacdi organic waa lagu leeyahay, quruxna ma laha.
وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم.
Weliba khudaartooda wuxuu ku fiican yahay, ma aragtaa, xoogaa yaruu ku yaali karaa, cuyub ma halaabayso, oo suuqa caadiga asagaa ka fiican. Meeshaan hal week khudaartooda way ku yaaleysaa, kaale arag oo wax wada fresh ah oo suuq aan lagu daahinin.
ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا.
Khudaartii waa soo qaadanay, waa soo baxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigeeniyaan u soconaa, alaabtiyaan khudaarta baabuurka ku guraynaa.
إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له.
Waa kanaa sidaa ujeedaanba cuntadii oo haddaay aan diyaarsaday oo karkariyay oo haddana aan diyaariyay oon kariyay. Markaa imid aniga isku buuqsanaa, ma idiin soo duubin sidaan usoo diyaariyay miiska. Sidaa ujeedaanba waa kana. Ilaahay afurkaan ma aragtaa caafimaad Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay cimri dheer caafimaad dhammaanteen Allah na wada siiyo. Kuwii Ramadaanka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Intaa dib u kulmi doono waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum.
مبدل لكلماته لا.